Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha badan, aadaa idiin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Mawduuceena maanta waxaa uga hadli doonaa waxa la yidhaahdo urethral stricture, oo ah ciriiri inuu ku yimaado tubada ibta ama tubada laga kaadiyo, khaas ahaan ragga. Inkastoo xanuunkan uu ku dhici karo dumarka sidoo kale, balse percentage ahaan uu aad u yaryahay. Laakiin diiraddeennu waxay si toos u saaran tahay ciriiriga ku yimaado tubada kaadida ay kasoo baxdo ee dhanka ragga. Haddaba marka urethral stricture maxay tahay? Urethral stricture maxaa waaye? Urethra waxaa la yidhaahdaa waa meesha ugu dambeyso oo ah iridka ay kaadida kasoo baxdo aan kasii dayno, oo ku taalo xubinka taranka ee ragga. Tubadaas gudaheeda ayaa waxaa la yidhaahdaa urethra, yani tubada xubinta dhex marto ayaa la yidhahdaa urethra. Haddaba marka urethra ciriiri ayaa ku imaan karo, tubadaas way xirmi kartaa, sababo kala duwan ayaana keeni karaan. Marka sababta ugu caansan ee ugu badan ee keeni karto waxaa waaye infekshanada kala duwan ee ku dhici karo xubnaha taranka ee ragga, yani khaas ahaan kuwooda hoose, waxa la yidhaahdo urethritis ama cystitis. Qeybaha hoose infekshanada ku dhacaan ugu dambeyn waxay keeni karaan waxa la yidhahdo urethral stricture. Iyo weliba waxaa keeni karo infekshanada kala duwan ee lagu kala qaado galmada, sida jabtada iyo waxa la yidhahdo chlamydia oo kale. Marka infection waa isla fahanay. Waxaa kaloo keeni karaan in tubada kaadida ay kasoo baxda ay ciriiri noqoto dhaawacyo hore, sida qofka hadduu shil galo kale, waxa la yidhaahdo pelvic trauma ama pelvic fracture, jabka ku yimaado lafaha hoose ee miskaha kadib markuu qofka shil galo, iyadana dhaawac ayay gaarsiin karaan tubadaas. Halkaasna waxaa ka imaan kara tubada inay ciriiri noqoto. Sidoo kale waxaa lagu arki karaa dadka loo sameeyey qaliino la isticmaalay kaamirooyin. Haddii qalab la geliyey tubadaas, haddii hadda ka hor catheter la geliyey qofkii, sababtee doontaa loo geliyo, asagoo qaliin lagu sameyn rabo, asagoo la rabo in la ogaado kaadidiisa cabirkeeda intay la eg tahay 24-ka saac, sababo kala duwan catheter loo geliyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeni karaan in tubadii uu dhaawac gaaro, kadibna ablow ama haar ay ka samaysanto, mustaqbalkana ay xiranto. Haddaba marka urethral stricture sababaha ugu waaweyn ay keeni karaan kuwaas ayaa ka mid ah. Ugu dambeyntii, urethral stricture waxaa keeni karo nooc ka mid ah xanuunada ku dhaco tubada oo ilmaha ay ku dhashaan, waxaa la yidhaahdaa posterior urethral valve. Posterior urethral valve waa ma arkino haniye ama cad yaroo hilib ah oo tubada ku yaalo, ilmahana ay ku dhashaan. Markii ay dhashaan kadib waxaa loo isticmaalaa laser si markaas valvahaas loo furo. Marka haddii ilmahaasna loo isticmaalo laserkaas, mustaqbalka waxaa ku dhici karo urethral stricture. Marka kuwaas oo dhan waxaa la yihahdaa iatrogenic. Haddaba marka qofka muxuu calaamado isku arki karaa hadduu leeyahay urethral stricture oo kale? Haddii tubada ay ka xiran tahay ama uu ciriiri ku jiro, calaamadaha ugu waaweyn oo qofka arki kara waxaa ka mid ah sii deynta kaadida ama tuuridda kaadida oo daciif noqoto, yani si daciifa inay u socoto. Waxyaaba dhici kara waxaa ka mid ah kaadidii oo kale noqoto laba qad ama laba jid. Qofkii markuu kaadida sii deynayo in laba jid kaadi ah ay ka imaanayso, ay saas ku soconayso. Mideeda kale inuu isriixayo qofka si kaadida ay uga soo dhammaato. Kaadida oo aanan dhammaanaynin, qofkii wuxuu ku qasbanaanayaa in waqti dheer uu fadhiyo ilaa kaadida ay ka dhammaato. Waxaa dhici karta qofkaas asagoo hadda musqusha ka soo baxay oo soo kaadiyey, haddana inuu u baahan yahay inuu kaadiyo, kaadi badanna ay hayso weli aysan ka dhammaanaynin. Sidoo kale qofku wuxuu dareemi karaa kaadida inay gubayso, yani kaadida macnaha tubadii inuu hur ka dareemayo oo zaid ah, iyo mar walba musqushii inuu ku laalaabanayo. Kuwaas waa calaamadaha ugu waaweyn oo qofka lagu arki karo. Haddaba marka bukaanka markuu noo yimaado, qof dhalinyaruu noqon karaa, qof weynuu noqon karaa, oo calaamadahaas uu ka sheeganayo, sidee marka u wajahaynaa si aan u ogaano qofkan ma ciriiri ayuu ku qabaa tubadii kaadida kasoo baxaysay mise maya? Waxa ugu horeeya qofka compuutera loo sameynaya. Computerkaas iyadoo laba qaab loo sameynayo: qofkii oo kaadi badan hayso, kaadi haystiisa buuxdo, iyo in uu soo kaadiyo kadib computer in lagu celiyo. Waxaa la fiirinayaa intee in la eg oo kaadi ayaa ku harayso kaadi haystiisa. Qofka haddii kaadi badan lagu arko kaadi haystiisa inay ku harayso, taas macnaheeda waxaa waaye qofkan awood badan ma u lahan inuu kaadida iska wada faarujiyo. Waa kow. Qodobka labaad oo raajada ah, waxyaabaha u samayn karna waxaa ka mid ah, waxaa jirto nooc raajo ah oo la isticmaalayo daawo wax lagu sawiro ee loo yaqaano contrast. Tubo yaraa afka maarkino oo ibta la saaraya ama la gelinaya, kadibna daawa lagu shubaya. Daawadaas marka lagu shubo, waxaa sawir ama raajo laga qaadaya marka ilaa kaadi haysta. Marka waxaa loo yaqaanaa ascending cystourethrography. Iyo qofkii asagoo kaadinayan waa la sawiraya, waxaa la yihahdaa micturating ama voiding cystourethrography. Marka qaababkaas oo dhan waa qaabab aan ku ogaanayno tubada inuu ciriiri ka jiro iyo in kale, iyo haddii ciriiri uu jirana halkee ayuu ciriiri ka jiraa. Ilan tubada waxaa loo kala qaadaa qaybta hore iyo qaybta dambe. Haddaba marka exactly qaybta ciriiriga uu ka jira ayaan ku ogaanaynaa. Iyo ugu dambeyn waxaa u sameynaa anagoo joognaa xafiiskeena waxa loo yaqaano uroflowmetry. Qalab yaroo waxaa jira qofka la leeyahay ku kaadi, awoodda kaadidiisa iyadoo lagu cabirayo iyo qaabka flow ahaan ay u soconayso, macnaha qulqul ahaan. Marka waxba yaanan ma arkinoo qaabka aan u baarayno kugu daalinin. Waxa muhiimka waxaa waaye sidee loo xalinayaa hadduu jiro ciriiri ka jiro tubada kaadida ay kasoo baxdo, sidee loo xalinaya? Marka xalkeeda uu qaybo badan yahay. Marka ugu horeyso, si deg deg ahaan waxaa loo baahan karaa qofka in la waasiciyo iyadoo la isticmaalayo noocyo catheter kala duwan oo kala cabir sarreeyo. Cabir yara lagu bilaabaya, cabirka ka weyn, cabir ka sii weyn, cabir ka sii weyn, si tartiib ah ayaa loo waasicinaya. Taas waa dilatation caadi ah ama qaabka waasicinta ah, waana kan ugu fudud. Dabcan qofka suuxdin uma baahna, qaliinna ma ahan, laakiin ma ahan xalka abadiga ah ama xalka ugu dambeeyo ee howshan go'aanka looga gaaro ma ahan. Qaabka labaad waxaa lagu xaliyaa anagoo isticmaalayno camera inaan soo gelino, tagno meesha ciriiriga uu ka jiro, kadibna qalab loogu talagalay oo sakiin oo kale ah ama cold knife la yiraahdo in lagu furo meesha, kadibna lagu waasiciyo. Taasna waa xalka labaad. Laakiin ugu dambeyn aan kuu sheego iyadane, waxaa laga yaabaa inuu daawanayo qof horey loogu sameeyey ama qof xanuunkan ka cabanayo. Ma ahan xalka ugu dambeeyo ee ugu wanaagsan. Xalka ugu dambeeya ee ugu wanaagsan waa kan saddexaad oo ah qaliin oo lagu xalinayo tubadaas meesha ciriiriga uu ka jiro. Qaabka loo xalinayna ay tahay, waxaan jeexdin ku sameynaynaa ama qaliin ku sameynaynaa inta u dhexayso xiniinyaha qaybtooda hoose iyo duleelka maarkino saxarada ay kasoo baxayso. Meeshaasaa jeexdin lagu sameynayaa, tubada kaadida maarkino banaanka loo soo saaraya. Waxaa ogaaneynaa marka meesha ciriiriga uu ka jiro bizabt. Dabcan raajooyinkan kusoo ogaanay, laakiin qaliinka hadafkiisa maxaa waaye? Meesha ciriiriga uu ka jiraa la kala jaraya, kadibna dib ayaa layskugu talaalaya. Waana 100%, in ka badan 90% nooca ugu fiican ee xalka looga gaari karo waa haddii ciriiri uu ka jiro tubada kaadida ay kasoo baxdo, waxa loo yaqaano urethral stricture. Marka qaababka qaliinkaas u sameyno dhowr nooc ayuu kala yahay, waxayna ku xiran tahay sababta keentay dhaawaca ama inay tubada ciriiri noqoto iyo intee in la eg ayuu la eg yahay meesha ciriiriga uu ka jiro. Haddii 1 centimeter ama 1 centimeter iyo bar uu ka yaryahay, waxaa laga yaabaa inaan kala jarno, dib isugu xidhiirino. Laakiin haddii 1 centimeter ama 1 centimeter iyo bar uu ka wen yahay, waxaa u baahan karnaa jirka qayb ka mid a inaan cad ka soo qaadano. Cadkaasna meelaha ugu badan ee laga qaato waxa waaye afka gudihiisa, qaas ahaan daanka. Daankan waxaan kasoo qaadanaynaa cad, ama furuurta qaybteeda hoose waxaan kasoo qaadanaynaa cad, ama carabka qayb ka mid ah waxaan kasoo qaadanaynaa cad. Cadadkaas aan soo qaadana ayaa lagu talaalayaa meesha ciriiriga uu ka jiray, laakiin dhumucdeeda ama masaafadeeda ay weyn tahay. Marka cadkaas anagoo isticmaalayno ayaa dib isugu talaalaynaa, qofkaasne sidaas ayuu kaadidiisii sii deynteeda ay ku fiicnaanaysaa. Marka calaamadaha lagu arkaayo qaybta hore aan uga soo tegey qofka markii tubada ciriiri ay ka tahay, tan ugu dambeysa waxaa waaye qofka inay kaadida ku dhigto. Yani tubada haddii ciriiri noqoto, kaadida daciif ay noqonay. Kaadida daciif markay noqoto, wax yaroo maarkino cirbad biyo laga sii deynayo oo kale inay gaartaa laga yaabaa. Cirbadda dabcan markii biyaha laga sii deynayo, wax yaroo tiririiriq oo aad daciif u ah waa soo maahan. Marka waxaa laga yaabaa in marba marka ka dambeyso tubada ay sii xiranto, taasoo gabagabada noqon karto qofka inay kaadida ku dhigto. Emergency ahaan waxa la suubiyey maxaa waaye? Intii dhakhtarka takhasus ku lahaa laga gaarsiinayo, waa duleel in laga sameeyo qaska meesha ku aadan ama bisiqleyda meesha timaha kasoo baxaan korkeeda, toos in loo duleeliyo kaadi haysta, halkaasna qofka tuba laga geliyo si relief uu u dareemo, kaadidii oo ku dhegtayna meeshaas looga saaro. Ugu dambeyn markuu annaga noo yimaadana, qaababkii aan kuusoo sheegaa sameyn doonaa, baaritaanada asaasiga ahaa, iskaanada loo baahan yahay aan u sameynaynaa, kadibna xalka aan kuu sheegay oo saddex ka kooban mar kalean ku celinaya. Waa kow, waasicin tubada la waasicinayo oo aanan ahayn xalka ugu dambeeyo. Waa labo, camera in la geliyo, kadibna kameradaas lagu furo meesha ciriiriga uu ka jiro. Taasna in ka badan 80% 6 bilood gudaheeda way kusoo laabanaysaa qofka. Iyadana ma ahan xalka kama dambeysta ah. Xalka kama dambeysta ah oo kan ugu fiican, cilmi baarisyo kala duwan oo la sameeyey iyo bukaanadeenna qaliinadii aan u sameynay sida aa aragnayba, xalka kama dambeysta ah waxaa waaye qofka in qaliin lagu xaliyo, waxaa loo yaqaano urethroplasty. Okay, marka marna waa dilatation waasicin, marna waxa waaye In la isticmaalo camero, waxaa loo yaqaanaa VIU, visual internal urethrotomy, in la furo. Kan ugu dambeyna waxaa la yihahdaa urethroplasty. Halkan Masar inta aan joogay, keliya tubada kaadida ay kasoo baxdo oo ciriiri noqotay ama xirantay oo aan qalliin urethroplasty u sameynay waxay gaarayaan ilaa 17 bukaan inta hadda. Macnaha waxaa la joogaa dabcan bisha January 2026-da. Sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkii ka horreeyay, yani 2 sano gudaheeda, ilaa 17 qof oo Soomaali ah ayaa ma arkin oo qalliinkaas halkan ugu sameeyey. Insha Allahu tacaala dalkii marka hadda aan kusoo laabtana waa ka sameyn doonaa. Haddii marka aa isku arkaysid calaamadahan ama aa og tahay qof leh, videogan la wadaag, ama adiga haddii aad tahayna, ma arkino, Ilaahay caafimaadaan kaaga rajeynaya. Waxaa ugu talagalay mowduuca inuu ahaado sida aan mar walba samayn jirnay, just awareness, yani bulshadeeda inay af Soomaali ku fahmaan xanuunada jiri karo iyo markaas kuwa si toosa markaas aniga ula tacaali karo oo aan karaankeeda leeyahay aan wax ka qaban karo. Marka aad umahadsantihiin. Waxaan u ahaanaysaa insha Allah mowduucan mowduuca xigo biidni Illahi tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.